Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barena bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaana, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Lamaan. Haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Wixii fikri qodobkan ka hadlaynan waxaad nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa laba qodob. Qodobka ugu wuxuu noqon doonaa, mar walba si kasta oo siyaasad layskugu qabto, saaxiibtinimadu waa cajiib, ma aha mid dhammaanaysa. Waxaan taasi ka wadaa, fanaanka Saalax Sanaag ayaa hambalyo iyo bogaadna dhowaan waxa uu hawada u mariyey saaxiibkiisa Cali Zaki oo meherkiisa dhowaan uu dhacay, isagii marwadiisa Juweeriye. Saalax Sanaag iyo Cali Zaki muddooyinkii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada lagu hayay inay isdagaaleen, colaad ay dhexmartay kadib markii dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolkaasi oo sababtay in labadaas saaxiibood ay col halkaasi ay ku qaadaan, islamarkaana aad dadku ay baraha bulshada ugu falanqeynayeen. Kadib sawiradii, muuqaaladii baraha bulshada ay iska wadahay, nin walba bartiisa ama platformkiisa gaarka uu iska tirtiray. Dadka ayaa saameyn badan arrintaasi waxay ku tilmaameen inay labada dhinacba ku yeelatay. Weli waxaa arrinta loo sababeeyey markii Saalax Sanaag uu abwaankiisa uu ku geeriyooday magaalada Laascaanood, kadibna show ay qabanqaabinayeen Cali Zaki iyo fanaaniinta reer Hargeysa oo qayb ka ah Saalax Sanaag ayaa waxa uu codsaday inay tacsi u taalo, islamarkaana xilligan diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato show iyo xilligan fantasy iyo damaashaad ee uusan diyaar u ahayn ay tacsi u taalo. Sidaasna ayuu uga cudur daartay, laakiin saaxiibadiisii maysan garowsanin cudurdaarkii uu usoo jeediyey. Halkaas waxay kasii ambaqaadeen oo ka dhigteen showgii iyo fantasy halkaas ay ku qabsanayeen. Laakiin markii dambe waatuu Saalax kasoo tagay, u yimaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kadib dee heeso iyo labisyo kala duwan iyo calamaha wada laisku marinayo barta TikTok aad ay u qabsadeen, waana ogeen. Laakiin mar walba saaxiibtinimadu waa cajiib, way adag tahay say ku dhammaato. Saalax Sanaagna waxa uu hambaliyey saaxiibkiisa Cali Zaki oo markaas meherkiisu dhacuu leeyahay: "Saaxiib, maalintaada dee way adag tahay inaan ka maqnaado, hambali ayaan kula qaybsanaya." Marka bal muuqaal yar oo kooban ayaan ka diyaariyey, ila daawada ama ila dhegeysta. Waxaan ka codsanaya like saarto, like-taada waxay noo tahay dhiirigelin. Soo dhawaada.
Lagu badhaadhi wabilkhayr arooskuy.
Wararka muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa dhowaantan meherkiisu uu dhacay fanaanka da-da yar ee caankee lagu magacaabo Cali Zaki iyo sidoo kale marwadiisa Juweeriya, kuwaas oo hambalyada meherkooda maalmihii u dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada, kuwaas oo ay u hambalyanayeen fanaaniinta iyo sidoo kale dadka caanka ah baraha bulshada. Hambalyadii u dambeysay oo laga dhur sugayay inuu usoo diro saaxiibkiisa Saalax Sanaag ayaa ugu dambeyntii usoo hambaliyey Saalax Sanaag saaxiibkiisa Cali Zaki. Taasi ayaa dad badan aad oo la yaabay, iyadoo muddooyinkii dambe hadalheen badan ay aada u haysatay baraha bulshada, taasi oo ah in dagaal culus uu dhex maray labada fanaanee kale ah Cali Zaki iyo sidoo kale Saalax Sanaag. Taasi ayaa timid kadib markii dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Taasi ayaa sababtay labada fanaan inay ku kala irdhoobaan dhinaca fanka ah. Sidoo kaleetana waxaa dagaalkoodii uu soo shacbaxay, sida markaas ay sheegayeen dadka baraha bulshada gorfeeya arrimahaasi, markii uu geeriyooday mid kamid ah abwaaniinta kasoo jeeda beelaha Dhulbaanta, gaar ahaan gobolada SSC Khaatumo. Abwaankaas ayaa u geeriyooday madfac ku dhacay, iyadoona Saalax Sanaag oo xilligaasi show ay qorsheynayeen fanaaniinta reer Hargeysa uu u horeeyay Cali Zaki uu dalbaday in dib loo dhigo showgaasi maadaama ay geeri soo gashay. Laakiin Cali Zaki iyo fanaaniintii kale ayaan marnaba dheg jalaq u siinin, waxayna horey sii ambaqaadeen qabsashada iyo sidoo kaleetaba dhigashada showgii ka dhacayay magaalada Hargeysa. Saalax Sanaag ayaa ugu dambeyntii kasoo tagay Hargeysa isagoona yimid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Soo dhaweyn heerkeedu sarreysay ayaa lagu sameeyey baraha bulshadana. Waxaa aada u qabsatay in dagaal uu dhex maray labadaasi fanaaniin, iyadoona dadku ay sheegeen inay taasi sababtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo sidoo kale taba aagaha Gooja Cadde. Saalax Sanaag ayaa ugu dambeyntii waxa uu saaxiibkiisa Cali Zaki usoo diray hambalyo ku aadan aqalgalkiisa iyo sidoo kale taba meherkiisa oo dhacay. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay meherka iyo guurka uu yagleelay saaxiibkiisa Cali Zaki iyo dumaashadiisa Juweeriya, isagoona usoo duubay muuqaal sheegaya islamarkaana tusaale u ah sida ay mar walba muhiim u tahay saaxiibtinimada iyo wadajirka inaysan marnaba dhammaan karin. Waxaana marsii horreysa ay sheegeen labadooda uu hadlayay inaysan marnaba ku kala tegi doonin siyaasadda lasku hayo, laakiin ay ka weyn tahay saaxiibtinimada ay isku hayaan had iyo jeer. Waxayna sidoo kaleeta labadooduba sheegeen in mar walba ay yihiin laba qof oo saaxiibo ah, fankana meel weyn kasoo wada bilaabay. Cali Zaki ayaa dhowr jeer waxaa la tilmaamay inuu soo duubay heeso uu ku darayo saaxiibkiisa Saalax Sanaag, iyadoona geesta kale Saalax Sanaag uu isna soo duubay heeso kuwaas lamida uu ku durayo fanaanka kale ee saaxiibkiisa Cali Zaki. Hadal heen badan ayayna arrimahaasi oo dhan dhaliyeen, waxayna qabsadeen guud ahaan baraha bulshada. Haddaba daawade, adigu ma aaminsaneed mana ka mid ahayd dadkii aaminsanaa dagaalka labadaasi fanaaniin ee u dhexeeyay kale ah Cali Zaki iyo Saalax Sanaag? Maxay ku saleysneed? Haddaba fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga.
Haddaba Saalax Sanaag ma laga fili doonaa in ay mar kale dib usoo celiyaan isagii Cali Zaki saaxiibtinimadii qotada dheereed ee labadooda u dhexeyn jirtay? Waayahay, qodobkeena xiga ayaynu aadi doonaa. Lamaanaha Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ayaa sidoo kaleeta ayaguna aada hadalheyntooda baraha bulshada u qabsatay. Weliba Mursal saan ognahay in dhowaantan uu darbiga kasoo booday, Mareykanka uu yimid, dehilow iyo kalgacayl iyo xiise badan oo isku qabeen lamaanahaasi ugu dambeyntii guuleystay, isku yimid, iyagii ubadkoodina hadda si wada jira u xanaanaysaneen. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal oo weli waxaa bartood Snapchatka ay soo dhigayeen iyagoo guri iibsanaya. Maalmihan waxaa aada usoo badanayay qeybo kamid a dhismo lagu bilaabay Mareykanka oo guryo aada cajiib u ah, qurux badan, lacag badan jooga oo familada Soomaalida ah ay aada u iibsanayeen. Mursal iyo Hodanna qalinka ayay ku duugeen, iyagoo sheegay inay sanadka cusub degi doonaan gurigaasi, islamarkaana ay ku qaadan doonaan farxad, bashbash iyo baraare. Waxaan anagana u rajaynaynaa midtaas lamid ah inay ku noolaadaan cimrigooda inta ka dhiman. Dee lamaano walba, qoys walbo dhisan, waxaan mar kasta u rajaynaynaa farxad iyo baraare. Fikirkaaga adna waad nala wadaagi kartaa qaybta comment. Wuxuu ku leeyahay muuqaalkan ayaan ka diyaariyay isna. Soo dhawaada, waxaan ka codsan lahayn like inaad noo saarto, channelka ku cusubtana subscribe saar. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa fanaanada caankii Hodan Cabdiraxmaan ayaa guri ka kooban dhowr dabaq islamarkaana jooga malaayiin lacag ah waxay u iibisay seygeeda Mursal Muuse oo dhowaantan gaaray dalkaasi Mareykanka. Marka hore intaan faahfaahinta muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanay muuqaalkan like saarto, siina share garayso, fikirkaaga aad nala wadaagto qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka. Lamaanaha safarka dheer isku soo galay ee kale ah Hodan Cabdiraxmaan Dheere sidoo kale Mursal Muuse oo dhowaantan tahriib ku gaaray dalkaasi Mareykanka ayaa soo dhaweyn iyo marxabeyn kala kulmay marwadiisa Hodan Cabdiraxmaan oo weligeedba ku noolay dalkaasi Mareykanka. Lamaanahan oo dhowr ubad isku dhalay, islamar ahaantana wadajooga iyo farxadda ay ku nool yihiin aada ugu faraxsan had iyo jeer, ayaa soo gaaristiisii dalkaasi Mareykanka Mursal Muuse Ciise waxa uu la kulmayey soo dhaweyn, damaashaad, farxad iyo sidoo kaleetaba casuumaadyo kala duwan ay u sameynayeen bulshada ku dhaqan dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, sidoo kalena taageerada u ah isaga iyo xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Mursal Muuse Ciise iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa booqasho ku gaaray guryaha cusub ee dalka Mareykanka laga hirgeliyay, kuwaas oo ku yaala Minnesota, si gaar ahna uu mas-uul ka yahay ninka Soomaaliga ee caanka ku ah iibinta guryahaasi. Mursal Muuse Ciise iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa si wadajir ah u saxiixday gurigaasi inay mas-uuliyadiisa ay toosoo la wareegin, islamarkaana ay si rasmi ugu guuri doonaan sanadka cusub ee dhalan doona 2024-ka. Dad badan ayaa aada uga falceliyay, sidoo kalena ku tilmaamay tillaabo wanaagsan oo ay si wadajira u qaadeen lamaanahaasi, maadaama ay yihiin laba qof oo aada iskugu soo samray in muddo ahna uu ka dhexeeyay xiriir jacayl iyo sidoo kaleetaba wada noolaanshaha dhinaca mustaqbalka ah, islamarkaana isku haya owlaad oo ay si wadajira ugu faraxsan yihiin. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo ka hadlayay iibsashada gurigaasi ayaa waxay sheegeen in ay muddo ku taamayeen inay iibsadaan guri ay wadajir u leeyihiin, islamarkaana ay ugu noolaadaan iyagii ubadkooda. Mursal Muuse Ciise oo dhankiisa hadlaya ayaa sheegay in xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan ay tahay marwo wanaagsan, islamarkaana ay mudan tahay in lagu daydo, tillaabo walba ay qaadaysana ay mar walba isagu ay kala tashato. Mursal Muuse Ciise ayaa ka mid ah dhalinyarada fanaaniinta ah iyo kuwa caankii kasoo booday derbiga dalkaasi Mareykanka, sidoo kaleetana soo gaaray dalkaas. Waxa uuna hadda rajeynayaa inuu helo sharciga dalkaasi Mareykanka, maadaama laba caruur ah ay ugu dhasheen gudaha dalkaasi Mareykanka. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa fanaanad in muddo ah ku noolay dalkaasi Mareykanka, sidoo kalena ay wadajir u dhaleen laba fanaaniin oo iyaguna caan ah, Allaha u naxariistay, oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, sidoo kale Aamine Cabdulaahi Kaahin. Waa laba fanaaniin oo aada looga yaqaana geyga Soomaalida, sidoo kaleetana saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka kaga nool yihiin. Haddaba daawada, sidee adigu aragtaa iibsashada gurigaasi oo ay si wadajirka u iibsadeen Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Mursal Muuse, iyadoona si gaara loo leeyahayba Hodan ayaa gurigaasi ugu talagashay inay hadiyad uga dhigto seygeeda Mursal Muuse Ciise ooba soo gaaray dalkaasi Mareykanka? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka.